Kulanti wacan wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galguduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay iyaga iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Ciidamada laga keenay dhowaan dalka Eritrea oo wajahaya xaalad culus. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo warbixino xasaasi ah u gudbisay madaxda sare ee dalka. Dowladda Kenya oo tallaabo qaaday kadib markii la sheegay in gobolka Waqooyi Bari ay ku wajahan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkaa ku daawo doontaan intuu hawada ku jiro. Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wacan wanaagsan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 30-ka bisha toddobaad ee Julay sanadka 2023. Waxaad daawateen qodobada waaweynaa warka habeen ee warbaahinta Galguduud. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku biloawno. Xildhibaan Faa'isa Jeyte oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay khilaaf la sheegay in soo kala dhex galay iyada iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, taasi oo muuqaalo laga helay baraha bulshada ama kulankii Golaha Shacabka ee Khamiistii qabsoomay oo muujinayay iyada iyo guddoomiyaha isku dhac dhex maraya oo afka, kaasoo xildhibaanadu mikrofoonka loogu xiray ama looga xiray aaladii ku hadlaysay, iyadoo khudbad u jeedinaysa xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Faa'isa Jeyte oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka hadashay oo la hadashay warbaahinta ayaa faahfaahin waxay ka bixisay dagaalka kala dhexeeya ama khilaafka xooggan ee maalmo ka hor soo kala dhex galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, taasoo kulankii kan ka horreeyey ee Golaha Shacabka la arkayey iyada iyo guddoomiyaha isku afdhaafay. Xildhibaanada ayaa shaaca ka qaaday in guddoonku ay isku hayaan keliya ilaalinta xorhoosaadka golaha iyo dastuurka dalka, sida ay hadalka u dhigtay. Faa'isa Jeyte ayaa guddoonka baarlamaanka ku eedeysay inuu dano gaar ah u adeegsado shuruudaha u degsan, taasina ay kasoo horjeedo. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu mar kastaa ku xadgudbo ku dhaqanka xerhoosaadka Golaha Shacabka, islamarkaana uu jebiyo qodobo muhiim ah, sida ay ku dooday xildhibaanadu. Waxay intaasi sii raacisay hadalkeeda in waxyaabaha ay iyadu doonaysa iyo qaar ka mid a xildhibaanadu ay tahay in xildhibaanadu xuquuqdooda hadalka ay si isku mida u helaan, qof kastaana oo farta taagtana jaanis la siiyo. Dagaalka xildhibaanadan iyo Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo shaac baxay Khamiistii lasoo dhaafay kadib markii laga xiray mikrofoonka ama aaladda ay ku hadlaysay xili ay ka hor hadlaysay kulankii baarlamaanka, kadib markii ay adeegsatay ereyo adag, kuwaasoo guddoomiyuhu sheegay inay xadgudub ku yihiin Golaha Shacabka. Guddoomiyaha ayaa markaasi shaaca ka qaaday inay u gaftay xildhibaanada Golaha Shacabka, wuxuuna kadib bixiyey raaligelin, waxaana kadib ay bixisay raaligelin iyada oo sidaasi kusii wadatay doodeeda. Ciidamada Soomaaliyeed ee dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea, islamarkaana dib loo soo celiyey loona diyaarinayay howlgalka wejiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab, ayaa gudaha dalka waxaa la sheegay inay ku wajahayaan xaalad culus, taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa ay hadda aysan war ka soo saarin. Ciidamada Soomaaliyeed ee dhowaan lagu soo tababaray gudaha dalka Eritrea ayaana haatan wajahaya xaalad adag, taasi oo ka dhalatay mushaar la-aan haysata tan iyo markii dib lagu soo celiyey dalka, sida uu shaaca ka qaaday xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaanka oo ka hor hadlayay baarlamaanka ayaa sheegay in ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea qaarkood la keenay aysan weli helin wax xuquuq ah, islamarkaana aysan tababar u hayn ama tabar u hayn dowladda tababartay iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in la dayacay ciidamadaasi, islamarkaana loo baahan yahay in dowladdu ay qaado tallaabo deg deg ah oo looga jawaabaya arrintan. Waxaa kaloo xusay sidoo kale inay dhibaataysan yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee weli ku maqan waddanka Eritrea, ayna yihiin maxaabiist, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo hadalkiisa sidoo kale sii wata ayaa intaasi wuxuu ku daray in ciidamadan ay yihiin kuwo dayacan, islamarkaana ay intii ay tababarka ku jireen agabyadii kala duwanaa ay u baahnaayeen sida daryeelkii iyo dawooyinkii aysan helin. Ciidamada ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markii la keenay ku aaday xaalad dagaal, waxaana qaarkood la geeyey furimaha hore ee dagaalka Al-Shabaab, ayaana halkaasi sidoo kale ay isku wajaheen, iyadoona dagaalo dhex maray dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen sida dagaalkii Masagawa. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin arrintan, waxaana hadalka xildhibaan goobjoog ahaa wasiir gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo si toosa u gudbiyey kiiskan kadib markii uu hortegay xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Ciidamada laga keenay dhowaan dalka Eritrea ayaa ku dhowaad la sheegay inay yihiin 500 oo askari, kuwaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay qayb ka noqon doonaan dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Wejigiisa labaad ee dhowaan dalka ka bilaaban doona, iyagoona sidoo kale qaar ka mid a ciidamadan ay ka qayb galeen wejiga koowaad ee dagaalka. Qaar ka mid a ciidamadan ayaa sidoo kale weli ku maqan dalka Eritrea, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu xilka dalka ugu sarreeya uusan qaban ama mucaaradka uu ahaa uu sheegay in ciidamadaasi ama dowladdii hore uu ku dhaliilay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa ay gadatay, sida hadalka u dhigay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo noqday, qaarkood ciidamadii dalka ayuu dib ugu soo celiyey. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto ciidamada in si dhammaystiran ama si rasmi ah loosoo wada dhammaystiray si ay uga qayb qaataan dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Weli wararka madaxda ama madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe ayaan ku guda jirnaaye. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii shaleed wuxuu kormeer ku tegey xarunta hay-adda NISA ee magaalada Muqdisho ay ku leedahay, iyadoona halkaasi ay kulamo kula qaatay mas-uuliyiin ugu sarreeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gelinkii dambe ee shalay kormeer ku tegey xarunta dhexe ee taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, halkaasi uu kusoo dhaweeyey hogaanka sare ee NISA, gaar ahaan taliyaha Mahad Salaad. Madaxweynaha ayaa waxa uu kormeerkan ku wargeliyey ra-iisul wasaare ama ku weheliyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, iyagoona si wada jira ugu kuurgalay hanaanka shaqo ee hay-adda NISA oo kaalin weyn ku leh amniga dalka. Intaasi kadib madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa warbixino ka dhageystay saraakiisha NISA, waxayna la wadaageen shaqada muhiimka ah ee u hayaan dalka. Saraakiisha ayaa si gaara warbixintooda uga hadlay amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan magaalada Muqdisho, iyo guulaha ay kasoo hoysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA howlgalladii ay fulisay. Sidoo kale saraakiisha ayaa madaxweynaha u sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay guul weyn hay-addu ka gaartay amniga caasimadda si muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu naaloodaan nabadgelyo. Waxau intaasi ku dareen in guushaasi ay ku timid dadaal hay-adda, gaar ahaan howlgelinta qaybaha kala duwan ee ciidamada NISA oo ay ugu horeeyaan kuwa dharcadda ah, haatana si weyn uga dhex shaqeeya degmooyinka gobolka Banaadir. Dhankiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu leeyahay saddex furimood ama saddex furimood oo isbarbar socda, kuwaasi oo kale ah furinta dhaqaalaha, tan fikirka iyo dhanka militariga. Wuxuuna sheegay in laga xoreeyey ama aan la xorey karin dalka haddii aan guul wada jir ah laga keenin furimahaasi, sida madaxweynuhu hadalka u dhigay. Si kastaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waddo qorshayaal kala duwan si ay u xaqiijiso amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, si shacabka ku nool halkaasi ay amni ugu nooloodaan, kuwaasi oo bilooyinkii iyo sanadihii ugu dambeeyaba la kulmaya weeraro xoogan oo ay kaga imaanaya dhanka kooxda Al-Shabaab oo ka fulinaysa xarumaha ugu muhiimsan oo ay isugu yimaadaan bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waqtiyadii ugu dambeeyey amnigeedu wuxuu ahaa mid wanaagsan ama bilihii u dambeeyey, iyadoona ciidamo kala duwan oo qaarkood kuwo military boolis ah oo lagu soo tababaray dalka Eritrea ama dalka Uganda halkaasi ay ka howlgaleen, islamarkaana amniga magaalada caasimadda Muqdisho si weyn u xaqiijiyeen. Hase yeeshee maalmihii u dambeeyey waxaa la moodayey in amniga magaalada Muqdisho oo bilihii dambe aada u soo reynayay oo haatan mar kale faraha kasii baxayo, iyadoona dilal qorshaysan ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda dalka Kenya ayaa qaaday tallaabooyin culus kuwaasay uga jawaabayso weerarada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ama Al-Shabaab ay ka fuliyaanba gobolka waqooyi bare ee Soomaalidu ay ku nooshahay ee dalkaasi. Dowladda Kenya ayaa la sheegay in ciidamo xoogan ay usoo dirtay ama usoo daabushay gobolkaasi si ay amnigiisa u xaqiijiyaan, oo waqtiyadii u dambeeyey la sheegay inuu faraha kasii baxay. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay ciidamo dheeraada soo dhoobtay deegaanada u dhow xadka ay la wadaagto Soomaaliya iyo ama ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamadan ayaa si gaara uga howlgeli doona ismaamulka Gaarisa, Wajeer iyo Mandera oo ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa sheegay in ciidamadan ay ka qeyb qaadan doonaan qorshayaasha dowladda ee ku aadan sugidda amniga xuduudaha labada wadan, sida ay hadalku dhigeen. Sidoo kale saraakiisha waxay ugu baaqeen dadka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidamada, islamarkaana ay la wadaagaan xogaha ay hayaan si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Arrinta ayaa daba socota hadalkii wasiirka difaaca dalka Kenya oo dhowaan booqday deegaanadan dhaca xadka, isagoona wacad ku maray in halkaasi laga tirtiri doono kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weeraro culus ka fuliya gudaha dalka Kenya, kuwaasi oo isugu jira kuwa waddada ay u galaan ciidamada iyo bulshooyinka kala duwan ee ku safraya halkaasi iyo qaraxyo miino oo lala beegsaday ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Si kastaba arrimahan iyo ciidamadan ka tirsan dowladda Kenya ee lasoo dhoobay gobolka waqooyi bari ee dalkaasi ayaa kusoo aadeysa iyadoo gudaha dalka Soomaaliya dhowaan la filinayo inuu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo wadamada dariska sida Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya Ciidamo ka socda oo ka madax bannaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay qayb ka noqon doonaan. Dowladda Soomaaliya waxay dhowaan sheegtay in ciidamadaani loo baahday kadib markii dowladdu ay sheegtay in ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS ay ku kalsoonaan weyday howlgalladooda, kuwaasoo ciidamadu ay dowladdu sheegtay inay ka muuqato habacsanaan dhanka dagaalka ah. Guud ahaanba waa inaga intaa wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo dunida inteeda kale wararkii naga soo gaaray. Intaa warkan warka xukumi doona, sidaas nabadgelyo.
Ka digtoonow kooxaha isku dayaya inay gooni kaaga soocaan saaxiibadaada iyo qoyskaaga. Haddii saaxiibadaada cusub ay kuu sheegaan in saaxiibadaadii kale iyo qoyskaaga inay kuu wanaagsanayn, ayna yihiin dad xun, hadday dadka u kala soocaan kuwa wanaagsan iyo kuwa xun, dhinaceenna iyo dhinaca kale, waxaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay kaa gooyaan kuwa gacan kugu siin kara inaad si quman u fikirto. Saaxiibadaada cusub oo isku daya inay kaa beddelaan sidaad u fikirto, sidaad u labisato, sidaad timaha u hagaajisato, ama aad beddesho magacaaga, ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay beddelaan hawiyadaada aqoonsigaaga si ay gacanta kugu dhigaan, kuna adeegsadaan ama ay kaaga faa'iidaystaan. Ka digtoonow cid kastoo isku dayda inay kaa goyso kuwa ku jecel oo ku caawiya saaxiibadaada iyo qoyskaaga. Cidna ha u oggolaan inay adduunkaaga u kala qaybiyaan dhinaceenna iyo dhinaca kale. Wanaag iyo xumaan, cad iyo madow. Mar waliba ahaw qof rundoona oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow dadka isku daya inay gooni kaaga soocaan saaxiibadaada iyo qoyskaaga.